بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: ثانيا، الحيلولة بين الناس وبين الاستماع إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Waxaan ku dhex jirnay waddooyinkii ay mushrikiintu adeegsanayeen inay kaga hor yimaadaan dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dacwatu tawxiid ah, si ay u tirtiraan. Waxay marka afar dariiqo iyo afar waddo ayay adeegsadeen. Tan koobaad waxay ahayd waa tii xalay aan soo marnay, waa muwaasalatu sukhriya waalistihzaa'i waliktaari minha, in ay badiyaan jeesjeeska, liididda oo la liidayo dacwada nabiyullaahi Maxamed oo wato. Ayadana waanu soo aragnay Allah subxaanahu wa tacaala kuwa istihzaaha ku sameeyo oo nebiga iyo diintiisa iyo saxaabada ku jeesjeesaa in Ilaahay uu ka kaafinaayo. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Dariiqada labaad waa midda hadda darsigeenna uu ka bilaabanayo, oo ah alxayluulatu bayna annaasi wa bayna alistimaaci ila nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, in la kala dhex galo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka uu dacwada gaarsiinayo, in la kala dhex galo oo aanan loo oggolaanin dadku inay dhegaystaan si xor ah dacwada nebiga ay u dhegaystaan. Marka waa dariiqada labaad oo ay adeegsadeen wey. Midda saddexaad waa ithaaratu shubuhaati wa takfiifi dicaayaati alkaadiba, in shubhooyin lala yimaado, shubha la keeno, in dicaayaad beena la faafiyo ayay ayadana adeegsanayaan. Midda afraad ay ku heshiiyeen waxa weeye anniqaashu waljidaal, in lala murmo, muran in maaragtay nebiga iyo waxa uu wata laga murmo, diinka uu la yimid laga doodo, sida maalan bacfiga, isa soo saarinta oo dadka la soo saaro markay dhintaan dabadeed qiyaamo la soo saari doono, inay ka doodaan nebiga risaaladiisa iyo rasuulnimadiisa, see bani aadam rasuul looga dhigi karaa, inay ka doodaan tawxiidka, inay ka doodaan Allah inuu waxdaaniyada keligii leeyahay oo macbuud keligii ou yahay, inay ka murmaan. Arrimahaas ayaan arki doonnaa oo sheikhu noo sheegi doonaa. Marka qodobkii koowaad waaba ka soo baxnay, kan labaadna waa taas weeyaan. Aaniyan, midka labaad waa alxayluulatu, kala teedid, kala dhexgelid, bayna annaasi, dadkii, iyo wa bayna alistimaaci ila nabiyi sala allahu calayh ali wasalam, nebiga dhegaysigiisa in la dhegaysto iyo dadkii in la kala dhex galo. Qodobkaasay wataan. Wuxuu marka musanifku leeyahay raximahullah: faqad qararuu, mushrikiintii waxay go'aamiyeen, an yuhiiru shagaba, buuq iyo qaylo inay kiciyaan, an yuhiiruu, inay kiciyaan, ashagaba, dood iyo muran inay kiciyaan, wayarfacu dawdaa'a, wayarfacuu, ay kor yeelaan, addawdaa'a, kadawdaa wa aljalabatu wa aswaatu nnaasi baa la yidhaahdaa. Buuqu wey, waa sidaasoo kale weeye. Lugta oo dhulka lagu dhufto, lagu garaaco, shanqarta tirada badan iyo maaragtay sawdka iyo qaylada laysku daro, waxaasaa adawdaa loo jeedaa weeyaan. Inay dhawaqa kor u qaadaan oo qayliyaanoo maaragtay dhulka cagaha ku garaacaan, waxaasoo dhan ay sameeyaan. Iyo wayutridu nnaasa, dadka inay ka cayriyaan oo nebiga dhagaysigiisa ay ka cayriyaan. Kullamaa ra'ow, mar kasta ay arkaan, annabiya sala allahu calayhi waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yastaciddu, isdiyaarinayo, u diyaargaroobayo, liyaquuma, inuu u istaago, bidacwati ila Allaahi, dadka u yeeristiisii oo Allah ugu yeero, fii maa baynahum, ayaga dhexdooda, markuu arrintaa u istaagay arkaanba.
Inay dadka ka cayriyaan oo buuq kiciyaan oo qaylo ay ku furaan iyo wax lamida wey. Waanlaa yatrukuu inaynan nabiga, waanlaa yatrukuu lahu, nebiga inaynan uga tegin fursatan, fursad aysan uga tegin, fursadaasoo yantahizuhaa uu ka faa'iidaysanayo libayaani maa yadcuu ilayhi, libayaani maa shay caddayntii yadcuu ou nebiga ugu yeerayo ilayhi, shaygaas oo dadka ugu yeerayo caddayntiisa inuu caddeeyo inayna fursad uga tegin. Yacni inuu tawxiidkiisa dadka u sharxo oo u caddeeyo inaysan fursadba siinin oo nebigu ka faa'iidaysan karo calayhi salaatu wasalaam. Waqad tawaasow, way isku dardaarmeen mushrikiintii, bidaalika arrinkaa inaanan jaanis yar la siinin, fursad yar loo oggolaanin, iyo fii maa baynahum ayaga dhexdoodii ay maaragta ku dardaarmeen weeyaan. Marka arrintaasay ku heshiiyeen, buuq in lagu kiciyo, in dadka laga cayriyo markasta uu nabiga dacwada u istaago ayay dhexdooda kaga heshiiyeen. Inaanan fursad loo oggolaanin oo dadka xaqa uu ugu caddeeyo ayana way arrintaasna waa isku dardaarmeen weeyaan. Marka arrintaas ayada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayo, yacni wuxuu Allah leeyahay, qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walghow fiih lacallakum taglibuun. Suuratu Fusilat ayuu Rabbi sidaa leeyahay, isagoo ka xikaayoonayo mushrikiinta xaalkooda. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii kufaarta ahaabaa waxay yidhaahdeen, gaaloobo xaqdiidyadii baa waxay yidhaahdeen: laa tasmacuu, ha dhegaysanina oo ha u dhagraaricinina, lihaada alqur'aan, qur'aanka Nabi Maxamed uu akhrinayo ha dhegaysanina, ha maqlina. Walqow fiihi, qur'aankii ku buuqa oo ku qayliya, markuu wax akhrinayaba qaylo ku fura bay yidhaahdeen. Maxaa ugu qaylinaysaan oydnan u dhegaysanaynin? Lacallakum taglibuun, likay taglibuun, inaad idinku adkaataan oo shirkigiinna uu ka qaalib noqdo, ka adkaado tawxiidka Nabi Maxamed oo wada darteed baa sidaa u yeelaysaan weeyaan. Waqad dalluu qaa'imiina bidalika bikulli shiddatin wa salaaba. Waqad dalluu, waxay noqdeen oy ahaadeen, qaa'imiina kuwa taagan, bidaalika arrinkaas bay u istaageen, kuwa u taagan bay noqdeen, bikulli shiddatin, adayg kasta kulligii, iyo wa salaabatin, kakanaan iyo adayg kulligii ayay ugu istaageen. Yacni aad bay ugu adkaayeen arrintaasi inay nebiga kaga hortagaan calayhi salaatu wasalaam. Xataa ina awala qur'aanin, qur'aankii ugu horreeyey oo tamakkana annabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nebigu ou makansaday oo suuragal ay u noqotay, min tilaawatihi, akhrintiisa ay u suurowday, ay noqoto suuraddii ugu horraysay, fii majaamicihim, meelaha ay ku kulmaanna uu ku akhriyo dhexdeeda, huwa suuratu najmi, awalu qur'aan oo meeshay iskugu yimaadeen nebiga inuu ku akhriyo suuragal ay u noqotay, huwa suuratu najmi, suuraddaa suuratu najmi la yidhaahdo ayay ahayd weeyaan. Wadaalika waqtigaa oo suuratu najmi meelahay isugu yimaadaan oo nabiga ku akhrinayana fii ramadaana, bishii Ramadaan bay ahayd, min asanati alkhaamisa, sanadii shanaad, min annubuwati, nebiga nebinimadiisa markii yani loo waxyooda laga soo bilaabo, markii nebi laga dhigay laga soo bilaabo sanadkiisii shanaad ayay ahayd qur'aanka ugu horreeyey suuratu najmi oo uu ku akhriyo mushrikiinta meelay isugu yimaadeen oo ku akhriyo. Maxaa yeele markuu suuraddaa dhameeyey, wuu noo keeni doonaa sheikh, waa arki doonaa insha Allah, duruusteenna dambaan ku arki doonaa. Markuu suuraddaa dhameeyey mid kasta kulligii sujuud buu la dhacay. Markuu nebigu sujuuday ayagana dhammaantood waa ay wada sujuudeen weeyaan. Ilaa yacni maaragtay muhaajiriintii ee Xabasho u haajirtay, ard alxabasha, ilaa ard alxabasha u haajiray, warka uu gaaray oo ah waraan xaqiiqo lahaynoo yacni ay faaftay, mar hadday Qurayshi sujuuday inay ay Quraysh oo dhan islaamtay, oo markaa qaarkood ay soo noqdeen. Warkaa markuu gaaray ay Maka u soo noqdeen oo been ah weeyaan. Marka waa noo keeni doonaa sheikha insha Allahu tacaala.
Wa kaanuu idaa samicuu nabiya sala allahu calayh waali wasalam yatlu qur'aana fii salaatihi. Wa kaanuu waxay ahaayeen mushrikiinta idaa samicuu hadday maqlaan annabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabiga hadday maqlaan, yatluu isagoo akhrinaya alqur'aana qur'aankii, fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda isagoo ku akhrinayo haddii ay maqlaan. Wa aktaru maa shaykan ugu badanna wuxuu ahaa kaana, wa aktaru maa shaykan ugu badan kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yatluuhu qur'aanka mid akhriya buu ahaa fii salaatihi bileyli, salaada oo habeenkii salaatuleylka ayuu nabiga inta badan qur'aanka ku akhrin jiray. Haddii ay maqlaan, yani hadalka wa aktaru maa kaana yatluuhu fii salaatihi bileyli waa iska jumla muctarida oo calaamadahaas uu u yeelay. Marka sabuudaas waxay ku xiran tahay dambe hadalka hore. Wa kaanuu waxay ahaayeen idaa samicuu nabiya sala allahu calayh ali wasalam, nabiga hadday maqlaan, yatlu lqur'aana fii salaatihi, asagoo salaadiisa qur'aankii salaadiisii ku akhrinay hadday maqlaan, sabu lqur'aan, qur'aankii caayi jiray. Wa aktaru maa kaana yatluuhu wuxuu akhriyo marka ugu badanna fii salaatihi oo qur'aanka ku akhriyo, qur'aanka akhrintiisa midda ugu badnayd fii salaatihi bileyli bay ahayd. Habeenkii salaada uu tukado nebigu waa la jahri jiray, qiraa'ada kor u qaadi jiray, isagoo gurigiisa ku tukanayo salaatuleylkii qur'aanku akhriyi jiray. Markaasay markay maqlaan sabu lqur'aan, qur'aankii caayi jireen. Waman anzalahu, macbuudkii soo dejiyeyo Allahna way caayi jireen. Waman jaaa bihi, axadkii la yimidna way caayi jireen, ama malkul Jibriil iyo Nabi Maxamedba way caayi jireen weye. Xataa anzala Allahu tacaala, ilaa Allah uu soo dejiyey: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtaqi bayna dalika sabiila. Walaa tajhar, ha la jahrin, bisalaatika, salaadaada kor ha ugu qaadin qiraa'adeeda, walaa tukhaafit bihaa, salaadiina ha siraysanin oo mid qariyey ha ka dhigin oo hoos mid u siraysta ha ka dhigin, hana siraysanin hana la jahrin. Wabtaqi talab oo raadi bayna daalika labadaa dhexdooda sabiila waddo ka raadso. Aadna dhawaqaada kor ha ugu qaadin, hana siraysaninoo sir ha ka dhigine, meel dhexdhexaada la imow qiraa'adaadii ka dhiga wey. Si mushrikiintaasi Allah iyo diinkiisa iyo rasuulkiisa ayan u caayin daraaddeed baa sidaa loo yiri. Wadahaba Anadar ibnu Alxaarifi ila Alxiirati waashaam. Wadahaba wuu tegey Annadar ibnu Xaari, Nadar ibnu Xaaritin, ninka Annadar ibnu Xaarif la yidhaahdo oo mushrikiinta odayaashoodii ka mid a ayaa wuxuu aaday ila Alxiira, magaalada Xiiro la yidhaahdo, iyo washaami, Shaam ayuu aaday. Magaalada Xiira la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa waa baldatun bayna Najaf iyo walkuufa, waxay u dhexaysaa Ciraaqay ku taallaa, Kuufa iyo Najif, meelaha hadda shiicadu ay u badan yihiin magaalo ku taalla bay ahayd. Waagaas marka waxay ahayd waa ahalkeedu dad masiixiyiinay ahaayeen. Magaaladaas masiixiyiin baa deganaa, nasaara baa deganayd, laakiin waqtigii islaamka oo muslimiinta Ilaahay uu maaragtay Nabiyullaahi Maxamed soo diray, futuuxaadka islaamiga ahaa bilaadii Khaalid ibn al-Waliid oo furtay bay ka mid ahayd weeyaan Xiira magaalada la yidhahdo. Shaamna waa garanaynaa, Falastiin iyo dhulkaasi weeyaan. Fatacallama marka dhulkaas wax kale maqsad kale u aadi maayo, inuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa kula dagaalamo unbuu u aadaya. Fatacallama wuxuu soo bartay Nadar ibni Xaaris minhum, yacni dadkii halkaa deganaa, Xiire iyo Shaam deganaa, ayuu wuxuu ka soo bartay qasasan shacbiya, qisooyin iyo sheekooyin ay shacabku ku sheekaystaan. Qisaskaasoo kaanuu ay ahaayeen dadkii shacabka ahaa yaxkuunahaa kuwa ka sheego can muluukihim, boqoradoodii iyo wa umaraa'ihim, madaxdoodii ay kaga sheekayn jireen. Yacni boqoradooda iyo umaradooda sheekooyinkoodii qasaska noocaasahoo ay ka soo warin jireen, ay ka sheegi jireen ayuu soo baran jiray. Mithlu Rustum, ninka Rustum la yidhaahdo, Wasfandiyaar iyo nin Isfandiyaar la yidhaahdo, madaxdii waqtigaa joogtay ayayna ka mid ahaayeen. Marka Rustum ninka la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa waa min abtaali lfurus ayuu ahaa. Furus nimanka la yidhahdo, Farisiyiinta la dhihi jiray Ayuu dadkoodii madaxda ahaa ee geesiyada ahaa ayuu ka mid ahaa. Marka raggaas oo madaxda qisooyinkoodii inta soo barta muluugtii hore iyo boqorradii ayuu Maka la imaan jiray. Falamaa rajaca Annadr ibni Xaaris, markuu soo laabtay, akhada wuxuu gudagelay yacqidu annawaadi waalmajaalisa, yacqidu inuu samaynayo annawaadi, naadiyaal meelo lagu shiro, iyo walmajaalis, meelo la fadhiisto ayuu samayn jiray. Dadku ugu yeeri jiray majaalista iyo meelo naadiyo laiskugu yimaado ayuu halkaasuu yani maaragtay majaalis ka samayn jiray. Markuu dadka isku keeno naadiyaasha uu tagana, yaqusu haada alqasasa, qisooyinkaas uu Xiira iyo Shaam uu ka soo bartay ayuu dadka uga qisayn jiray oo uga sheekayn jiray. Wayasrifu biha, sababteeda, qisooyinkaas sababteedana wuxuu kaga jeedin jiray annaasa, dadka ayuu wuxuu kaga jeedin jiray can alistimaaci ila nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, dhagaysiga nabiga la dhegaysanayo ayuu kaga jeedin jiray. Marka markuu nabigu inuu Qur'aan akhriye rabo ayuu agtiisa ka furi jiray, markaasuu alla i dhegaysta qisooyinkaas uu dhihi jiray weeyaan. Yasrifu biha annaasa can alistimaaci, dhegaysi ayuu dadka kaga jeedin jiray, ila nabiyi sala allah alay wasalam, nabiga la dhegaysto. Waidaa samica, hadduu maqlo, bimajlisin, meel yacni makaan oo jalasa fiihi rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam, nebiga uu fadhiistay, litadkiiri billaahi, xusuusin dadka uu Allah xusuusinaya darteedna uu nabigu u fadhiistay, hadduu maqlo Nadar ibni Xaaris, khalafahu, waa uga dabamari jiray fii dalika almajlisi, meeshaa nebiga uu fadhiistay oo wacdiga uu ku sheegay oo dadka rabbigiisa uu ku xusuusiyey, markuu ka tagaa asagaa uga dabamari jiray oo gadaashiisa imaan jiray. Markuu Nadar ibni Xaaris yimaado, wayaqusu calayhim, markaasuu dadka wuxuu dushooda uga qisayn jiray, uga sheekayn jiray min tilka alqasasi, khuraafooyinka, khuraafada iyo qisooyinka uu soo bartay iyo uga sheekayn jiray. Nabigaa dadka wacdiyey, Ilaahay buu xusuusiyey. Markuu meeshii ka tago, intuu Nadar ibni Xaaris yimaado uu qisooyinka asagana gadaashiisa sheegi jiray nabiga dabadii. Uma yaquulu, markaasuu wuxuu odhan jiray: Limaada Muxamadun axsanu minii xadiian? Limaada Muxamadun axsanu xadiian minii? Maxay buu Muxamed iga sheeko wanaagsan yahay? Igama sheeko wanaagsana weye. Miyuu Maxamed iga sheeko wanaagsan yahay? Wixii uu sheegoo kale mid lamida ama ka wanaagsan baa sheegay ayuu leeyahay markuu qasaskaasi sheego wey. Limaada, maxaybow, Muxamadun, Nabi Muxamed, axsanu minii, mid iga wanaag badan ugu yahay, xadiian, sheekada iyo warka? Igama war fiicna wey, saasuu u jeedaa. Wixii uu sheegoo kale anigaba sheegay buu leeyahay. Uma taqadama. Intaas waa qasaska iyo khuraafadii oo dadka uga sheekayn jiray oo xaqa uga hortegayay. Uma markaa kabacdii, markuu intaas sameeyey kadib, taqadama, wuu hormaray Nadar ibni Xaaris khadwatan ukhraa, yacni wuxuu horay u qaaday tallaabo kale ayuu horay u qaaday wey. Taqadama, wuxuu horay u qaaday, u hormaray khadwatan ukhraa, tallaabo kale ayuu qaaday oo tii ka duwan. Muxuu sameeyey? Fashtaraa jaariyatan mughaniya. Fashtaraa, wuxuu soo gatay uu soo iibsaday, jaariyatan, gabar addoona buu soo gatay oo muqaniyatan, mid heesta ah, gabar yacni alghinaa si fiican u taqaano, heesto ayuu soo gatay. Fa kaana, marka wuxuu ahaa, fa kaana laa yasmacu, yacni fa kaana Nadar ibnu Xaaris wuxuu ahaa laa yasmacu, midaanan maqal, biaxadin yuriidu alislaam, qof ma maqlo, biaxadin, qofna ma uu maqlo, qofkaasoo yuriidu lislaama, islaamnimadii doonaya iyo diinkii inuu qaato doonayo. Nadar ibni Xaaris ma uuna maqli jirin ilaa hadduu maqlo intalaqa bihi, ninkaas ayuu aadi jiray, ayuu la aadi jiray ilaa tilka almughaniya, gabadhaa heesta inta wato ayuu leeyahay: "Hebela wuxuu rabaa Maxamed inuu raace, nakeen," buu dhihi jiray. Markuu meeshii ugu geeyey gabadhii, qofka islaamka doonayo diinkii inuu qaato rabay ayuu wayaquulu, wuxuu odhanaya, gabadhii buu la hadlaya: "Acimiihi, ninkaan cunno sii, wa asqiihi, waraabi oo khamradii waxa lamidkaa sii, waghaniihi, una hees, hees u qaad, asagaa Maxamed ka joogsan doonay." Saasoo kale ayuu ku dhihi jiray. Markaasuu wuxuu yidhaha, markay gabadhii intay waraabiso, cunto siiso, ay u heesta ninkii, ayuu wuxuu leeyahay: "Haada khayrun mima yadcuuka ilayhi Muxammadun."
Haadaa midkan aad hadda ku jirto oo cunnada iyo cabitaanka iyo heeska iyo gabadhaas maaragtay kuu heesaysay yaa khayrun wanaag badan mima kiibuu ka wanaag badan yahay yadcuuka ilayhi Muxammadun, Muxamed oo adiga kuugu yeerayo oo islaamnimadii iyo diinkiiya kana kaaga fiican buu leeyahay. Wa fii dalika arrinkaas sababtiisa buu anzala Allahu tacaala, Allah wuxuu ku soo dejiyey: Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayattakhidaha huzwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Aayadda fi suurati Luqmaan ku jirto. Wa min annaasi dadkiibuu ka mid yahay, man axad baa ka mid ah qofkaasoo yashtarii soo gadanayo lahwa alxadiidi, warka kiisa lagu daaho soo iibsanayo oo baatilka ah wey. Muxuu u soo gadanayaa? Liyudilla inuu dhumiyo annaasa dadka inuu dhumiyo can sabiilillaahi, alla waddadiisa inuu ka dhumiyo, bikayri cilmin, cilmi la'aanna uu ku dhumiyo, jahli uu ku dhumiyo. Wayattakhidahaa, yacni ariiqii sabiilkii iyo waddadiina inuu ka yeesho huzuwan ay mahzuu'an bihi, mid lagu jeesjeeso uu ka dhigo. Ariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala oo rasuulka uu dadka ugu yeerayey inuu mid lagu jeesjeeso ka dhigo islaamnimadii daraaddeed buu u soo gatay oo arrintaa u soo iibsadaa. Ulaa'ika dadka noocaasoo kale ihi lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo muhiinun ihaano u saaxiib aho liito ayay leeyihiin, Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Marka midii labaad waxay ahayd waa arrintan in nebiga iyo la kala dhex galo dadkii, arrintaasuu sameeyey. Aalian, midda saddexaad waxa weeye ithaaratu shubuhaati wa takfiifu dicaayaati alkaadiba. Ithaaratu shubuhaati, shubhooyin, shubha wax la yidhaahdo kicinteed maaragtay la ithaareeyo, la kiciyo shubhooyin, iyo wa takfiifi dicaayaati, dicaayaadka wax ka sheega oo la dicaayadaynayo badinteedii la badiyo, dicaayaadka alkaadibati ee maaragtay beenta ahaa, waxaan jirin oo dacwadii laga sheego. Ahlu baatilka waa sidaas wey, markasto zaman kastay joogaan waa sidaa weeyaan. Markay xaqa arkaan iyo inuu daahirayo ay intaasoo dacaayaad iyo been iyo shubhooyin baatila ay jaanibka tawxiidka iyo dhinac walbaba ay ka garab furaan weeyaan. Marka waa wax horay u jiri jiray, la isticmaali jiray. Faqad aktaruu waxay badiyeen min dalika arrinkaas, shubhooyin in la furo, dacaayaad beena in la faafiyo, way fara badiyeen. Wa tafananuu fiihi, wayna ku xeel dheeraadeen, yacni dad fanaaniinay ku noqdeen weeyaan, aad bay ugu dheeraadeen weeyaan, aad bay maarata u faafiyeen. Farubamaa kaanuu, waxaa la arkaa inay ahaayeen, yaquuluuna kuwa yidhaahdo can ilqur'aani, qur'aanka markay ka warramayaan kuwa yidhaahdo inay ahaa yani bay kuwa yidhaahdo inay ahaayeen baa la arkaa, innahu qur'aankii adghaafu axlaamin, qarowga kiisa laysku qasay oo kale wey. Yacni Maxamed intuu seexday qof qarwey oo kale, qofka hadduu qarwey hurdo ku jira wuxuu sheegaya ma oga, ma garanayo. Marka adghaafu axlaamin, inahu qur'aanku adghaafu axlaamin, dhadhabyaalo iyo maaragtay qarow kiisa laysku qasay wey. Diqsiga waa waxa la isdhexgeliyo, axlaamna waa jamcu xulum oo ru'yadii loo jeeday iyo qarowgii loo jeeday weeye. Marka wax jira ma ah, saasoo kale bay dhihi jireen. Ay axlaamun waa riyooyin iyo qarow kaadibatun been ah weeye bay leeyihiin, oo yaraaha Muxamadun sala allahu calayh ali wasalam, Nabi Maxamed uu arko bileyli habeenkii. Nabi Maxamed habeenkii qarwo, habeenkii wuxuu arko marka diin iyo qur-aan dadka uga dhigaa, hadalkaas inay yidhaahdaan ayaa la arkaa weeye. Markaasuu fayatluuhaa, wixii uu xalay ku qarwey ayuu fayatluuha axlaamtii buu akhriyaa binnahaari, maalintii, maalinkiibuu akhrinayaa weeyaan. Waxyaanan marmarna kaanuu yaquuluuna kuwa yidhaahda bay ahaayeen iftaraahu min cindi nafsihi, qur'aankan uu akhrinayo iftaraahu Muxamed wuu been abuurtay, min cindi nafsihi, naftiisa xaggeeda ayuu agteeda buu ka been abuurtaye, wax alla shaqo ku leeyahay ma aha, saasay marar dhihi jireen. Waxyaanan kolkolna kaanuu yaquuluuna kuwa yidhaahda bay ahaayeen innamaa yucallimuhu basharun, Nabi Maxamed waxaa baray qur'aankani bani aadam, bashar baa baray bay dhihi jireen. Innamaa yucallimuhu basharun, bani aadam baa baray ayay odhan jireen weeyaan.
Marka waxyaalahaasoo dhan bay samayn jireen. Warubamaa waxaa la arkaa qaaluu inay yidhaahdaan in haada ilaa ifkun iftaraa wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun. In haada ay maa haada, qur'aankani ma aha ilaa ifkun been abuur mooye, iftaraahu ou been abuurtay nabiyulaahi Muxamed, yacni min cindi nafsii ka been abuurtay oo Rabbi ku been abuurtay wey. Wa acaanahu ayna u kaalmeeyeen nabiga calayhi ay calaa iftiraa'ihi, been abuurashadiisa, been abuurashada nabiga uu been abuurtay ay ugu kaalmeeyeen qowmun aakharuun, dad kala ugu kaalmeeyey. Wa inamaa yucallimuhu basharun tiyo kale weeyaan, bani aadam kale u kaalmeeyey, waana iftiraa wuxuu Ilaahay leeyahay ma aha, Maxamed baa samaystay bay leeyihin. Ay ishtaraka waxaa la wadaagay huwa nabiga iyo wa zumalaa'uhu asaga, yani waxaa wadaagay, ishtaraka waxaa shirka ku noqday oo wadaagay huwa nebiga iyo wa zumalaa'uhu saaxiibadii, dadka asdiqadiisii ahaa yaa waxay wadaageen oo shirka ku noqdeen fi ikhtilaaqihi, qur'aanka been abuurashadiisii. Alikhtilaaqu waliftiraa'u walkadibu kullu isku wada macno wey. Fi ikhtilaaqihi, been abuurashadiisii la been abuurto, isagii iyo saaxiibadiibaa arrintaasi wadaagay weeyaan. Wa qaaluu markaas waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliina iktatabahaa fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Wa qaaluu mushrikiintii waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliin, huwa qur'aanku asaatiiru alawaliina, dadkii horreeyey khuraafaadkii ay qoreen ay soo guuriyeen wey. Iktatabahaa Nabi Maxamed baa qortay, khuraafaadkaas buu qortay. Fa hiya marka khuraafaadkii asaatiirtii tumlaa calayhi, nebiga ayaa lagu dul akhriyaa bukratan aroortii wa asiilan galabtiiba. Subaxii galabba inta loo yimaado yaa khuraafaadka lagu dul akhriyaa, markaasuu idinkana qur'aan idinkaga dhigaa oo idiin sheegaa, Allah igu soo dejiyo yidhaahdaa bay leeyihin. Axyaanan waa dacaayaadkii iyo shubahaadkii wey. Wa axyaanan marmarna qaaluu waxay odhan jireen inna lahu jinnan, inna lahu, Nabi Maxamed wuxuu leeyahay jinnan, jinni buu leeyahay, ow shaydaanan ama shaydaan buu leeyahay oo yatanazalu calayhi bilqur'aani, qur'aankan kula soo dego dushiisa. Shaydaan ama jinni baa ku soo duldejiyey qur'aanka. Mila maa yanzilu, sida uu u soo dego aljinnu jinnigii iyo washayaaiinu shayaadiintana siday ugu soo degaan cala alkuhaani, kuwa faalka dhigo iyo xidigaha fiiriyo qaybka ka warrama, sida ay ugu soo degaan shayaadiinta oo kalebay Nabi Maxamedna ugu soo degaan qur-aanka. Marka saasay ugu soo dejiyaan, ayagaa wata bay leeyihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi raddan calayhim, isagoo oo radinayo hadalkaas warka ay yidhahdeen ku radinayo: hal unabbi'ukum calaa man tanazzalu shayaaiinu tanazzalu calaa kulli afaakin afiim, fi suurati Shucara. Hal unabbi'ukum, waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow, hal unabbi'ukum, ma idiin warramaa oo ma idiin sheegaa, calaa man axad ma idiin sheegaa, tanazzalu shayaaiinu, shayaadiinta yacni ay ku soo degto korkiisa ay ku soo degto ma idiin sheegaa? Hal unabbi'ukum, ma idiin warrama, calaa man axad oo tanazzalu shayaaiinu, shayaadiinta ay dushooda ku soo degto ma idiin sheegaa? Aniga ma aha wey, sidaa ku dheh. Tanazzalu, shayaadiintu way soo degtaa, calaa kulli affaakin, mid been abuur badan kulligii oo ifki badan iyo masabidaad badan oo afiimin dembiile ahoo aad u dembi badan kaa dhammaantiisa kusoo duldegtaa weeyaan. Nabigana afaakna ma aha, afiimna ma aha, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ee way yaqaanaan wey. Ay inahaa, yani shayaadiintii iyo jinnigii, tanazalu way soo degtaa cala alkadaabi, midka beenlowga oo beenta badan, alfaajiru ee faajirka fujuurka badan, almutalatiqu bidunuubi, yacni midka almutalatiqu isku dharoobay, yani maaragtay oo ismarmariyey wey, bidunuubi, dunuub isku dharoobay, kulligiisba wada afiim ah wey, waa afiimkii u ujeeda, dembi badanoo dembi isku dharoobay. Wamaa jarabtum, mana aydnan jarribin, calaya aniga iguma aydnan jarribin oo iguma ogaanin, iguma aydnan imtixaanin kadiban been. Walaa wajadtum fiya, aniga dhexdaydana ma aydnan helin, fisqan faasiqnimo igama aydnan helin. Idan fa kayfa, sideebaa taquuluuna aad u odhanaysaan, ina alqur'aana min tanziili shaytaan, ina alqur'aana, qur'aankii Min tanziili shaytaan, shaytaan wuxuu soo dejiyey buu ka mid yahay. Seebaad u odhanaysaa maadaama aydnan beenna igu ogaanin, fisqi aanan weligeed fisqi ugu suganna aydnan arag oydnan iga helin, see ii odhanaysaan qur'aankani shaydaan baa la soo degay? Shaydaankuna dadka uu ku soo dego waxa weeye waa dadka kaadibiinta oo beenta badan, faajiriinta oo aqiimiinta ee dembiga badan weeye. Waxyaanan marmarna kaanuu yaquuluuna kuwa yidhaahda bay ahaayeen can inabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga ayay xaggiisa ka sheegi jireen inahu nabiga calayhi salaatu wasalaam qad asaabahu inuu asiibay oo ku dhacay nawcun min aljunuuni, nooc waalida ka mid ihi inay nebiga ku dhacday bay sheegi jireen. Nooc junuunka ka mid ah ayaa hayo, jinniba waa waashay. Fa huwa marka waalidii junuunkii jinnigii ku dhacay iyo waalidii ku dhacday yuu yatakhayalu nebigu ou suuraystaa ou ismoodsiiyaa almacaaniya, macaani buu suuraysanaya. Uma macaanidii uu suuraysto jinnigii uu u suureeyey yuu yasuuquhaa ou samaynaya fii kalimaatin badiica, kalimaad cusub oo la yaab loo raa'icatin, la yaab loo qiimo leh ayuu ka dhex samaynaya. Saasay leeyihin kamaa yasuuqu sida ay yacni u dhalaaliyaan oo u sameeyaan ashucaraa'u kuwa gabyaaga ah, sida ay hadalka iskugu aad-aadiyaan oo gabayadii ay u sameeyaan oo kale buu u samaystaa. Jinnigiibaa wax u suuraynayo. Tasawurka markuu jinniga ku dhaco waxbuu suuraysanayaa nabigay leeyihin, macaani buu samaysanaya. Macaanidiiba marka wax macno badiic ahoo aad u qiimo badan oo raayica wanaag badan ayuu ka dhex samaysanaya, alfaad lala yaabo ayuu samaysanaya. Sida qofka shaacirkaba gabyaaga ah markii ay macaani oo suuraysto oo macaanidii u bedelo alfaad aad u qiimo badan oo ku cabiro markaas oo kalebuu samaystaa buu yidhi, saasay dhihi jireen. Fa huwa kolka nabiga shaacirun waayay dheheen, mid gabyaa. Wa kalaamuhu waxa uu akhrinayo qur'aanka ahna oo hadalkiisa ahna shicrun gabay weeye, isaguna waa gabyaa, qur'aankiina waa gabay bay yidhaahdeen, saasay ku tilmaameen. Qaala allahu tacaala raddan calayhim, Allah subxaanahu watacaala baa wuxuu yidhi raddan calayhim, hadalka asagoo ku radinayo: waashucaraa'u yattabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Saddex arrimood oo dadka gabyaaga ah lagu yaqaano oo sifooyin aan wanaagsanayn ah inay leeyihiin buu Rabbi aayadaha ku sugaya, nabiguna uu ka bariyay saddexdaas sifo oo xunxunka ah uusan shaqo ku lahayn. Tan koobaad shucarada waxa weeye washucaraa'u dadka gabyaaga ahee gabayga tiriyaahi yattabicuhum waxaa raaco alqaawuuna dadka baadiyaysan, dadka unbaa dabagala. Nabi Maxamed dadka raacay ma muhtadiin baa mise waa dad qaawuun ah? Dad hanuunsan baa nabiga raaco. Marka taa waa beenay u sheegeen wey. Alam tara miyaanad arkaynin ama ma og tahay annahum shucaradii yahiimuuna kuwa wareersan inay yihiin fii kulli waadin, waadi kasta kulligii inay ku wareersan yihiin miyaanad arkaynin? Oo macnaha waxa weeye, yacni waxa weeyaan nooc kasta kulligii oo hadalka ka mida ayay iska dhexgalayaan. Maanta nin buu shaacirka gabyaaga ah nin aanan ammaan mutaysanin ayuu maanta dhan ammaanaya hadduu rabo. Berri waxaa dhici karto kii uu shalay ammaanaya inuu haddana caayo oo gabay ku caayo siduu gabayga ugu ammaanayo kale. Nabigana kalimaadkaasi ma yaqaano, mana wuxuu garanayana ma aha weeyaan. Marka maalinba uguma yeero waadi cusub ma taagna, meel cusub ma taagnee, Allah iyo maaragtay diin waaxida ayuu hayaa weeyaan. Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, wa annahum shucaradii yaquuluuna waxay odhanayaan maa laa yafcaluuna, waxayan falaynin oo aynan samaynayn ayay yidhaahdaan. Waa yeelaynaa, xaggaasaan ka dhacay, isagoon weligii wuxuu sameeyey aan la arag baa ninka shaacirka maanta wuxuu ku hayaa xaggaan ka dhacay, meelaan tegayo, saasaan u galayo. Waa been, waa kulli kadib, wa wax aynan samaynin bay waa samaynaynaa odhanayaan wey. Nabiguna wuxuusan samaynin waa sameeye ma yidhaahdo, ma odhanayo. Marka saddexdaas sifaba nabigu beri buu ka yahay. Shicirka iyo shucaradana sidaasaa lagu yaqaanaa weeye. Fa haadihi midani, shiikha noo fasirayo, fa haadihi midani alaau khisaalin, saddex arrimood wey oo yattasifu biha shucaraa'u, dadka gabyaaga ahi ay ku tilmaaman yihiin.
Walaa tuujadu, lana heli maayo, waaxidatun mid oo minhaa saddexdaa sifo ama saddexdaa tilmaam ka midihi fi nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna laga heli maayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faaladiina itabacuuhu, dadka nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam, hudaatun, dad hanuunsan wey, muttaquuna oo rabbigooda ka baqa wey, saalixuuna, dad wan wanaagsan wey, fii diinihim, diinkooda, iyo wa khuluqihim, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda, wa afcaalihim, waxa ay samaynayaan ficiladooda, iyo wa tasarufaatihim, waxa ay maamulkooda iyo sida u tasarufaan, iyo wa mucaamalaatihim, dadka la mucaamalaadkooda, la dhaqanka dadka ay la dhaqmaan, kulliba waxa weeye dad muttaqiin oo saalixiina weeyaan. Marka aayaddii hore waxa weye shucaraau yatabicuhum alghaawuun. Nebiga marka dadka raacay waa dadka sifooyinkaa wan wanaagsan leh, dad baadiyaysan ma aha, waa dad hanuunsan weeye. Walaa tuujadu, lana heli maayo, calayhim, dadkaa nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam, masxatun min alghawaayati, taabasho oo baadiya laga heli maayo weeyaan. Yacni masxa waxaa la yidhahdaa maalan markaad tidhaahdo fulaanun bihi masxatun min jamaalin, hebel yacni wax la taaban karo quruxa baa ku sugan, ama masxatun min husaalin, wax la taaban karo oo maarata caato ah, aad buu caato u yahay, saasoo kale iyo wixii lamid ay u isticmaalaan. Marka in yaroo baadiya laga heli maayo weeye dadka nabiga maarata nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Fii ayi sha'nin, sha'ni kasta iyo xaal kasta oo min shu'uunihim, xaaladahooda ka midihi, wax qawaayo la yidhaahdo iyo baadi laga heli maayo weeyaan. Wa huwa nabiyullaahi Muxamed, aayadda qaybteedii labaad, alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, aayaddii labaad, washucaraa yatabicuhum alghaawuun waa aayaddii koobaad wey. Aayaddii labaad oo sifada labaad ay lahaayeen looga hadlayay shucarada ayuu sheikhu ka jawaabaya oo ahayd alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun. Wa huwa nabigu calayhi salaatu wasalaam laa yahiimu, mid wareero ma aha, mid ku wareersan, fi lawdiyati kulliha, waadiyaasha dhammaanteed. Yacni waadiga hadda waxaa loo jeedaa waadi la maraayo ma aha oo dhul la goynayo maahe, yacni kullu nawcin min anwaaci alkalaami baa la yidhaahdaa. Nooc kasta oo hadalka noocyadiisa ka miday kuwa ku dhex wareersan ma aha weeyaan, mid ku wareersani ma aha. Wahuwa nabigu laa yuhiimu, ma wareero, fi lawdiyati, waadiyaashii oo hadalka ou lahaa, kullihaa dhammaanteed, kamaa yahiimu shucaraa, sida kuwa gabyaaga ay ugu wareersan yihiin, nebigu ma uusan tiih kuma jirin weeyaan. Bal iska daa inuu yahiim wareersan yahay, yadcuu ilaa rabbin waaxidin, rabbi waaxida buu dadka ugu yeeraa, macbuud waaxida ugu yeeraa, wa diinin waaxidin, diin keliya isagoo dadka ugu yeeraa oo diin ulislaam ah, wa siraatin waaxidin, wadda keliyahoo la maro ridaha Ilaahay qofka gaarsiinaysa ugu yeeraa weeyaan. Wa huwa laa yaquulu ila maa yafcalu, wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, aayaddii saddexaad ayuu halkaana kaga jawaabay. Wa huwa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa huwa nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yaquulu, ma yidhaahdo, ilaa maa yafcalu, wuxuu samaynaya mooye wax kale ma yidhaahdo, walaa yafcalu, mana sameeyo, ilaa maa yaquulu, wuxuu odhanaya mooye. Yacni hadalkiisa iyo qowlkiisa isma khilaafsana, sida shucarada isku khilaafsan yihiin oo kale ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ayna, sideebuu sida shucarada qowlkoodii ficilkooda isku khilaafsan yahay, nabiga qowlkiisa ficilkiisa isma khilaafsanay weeyaan. Fa ayna, halkeebow huwa nabigu uu ka joogaa, halkeebuu ka joogaa min ashicri waashucaraa, gabay iyo gabyaaba halkeebuu ka taagan yahay? Aad buu uga fog yahay wey. Gabyaana ma aha, kalaamkiisuna gabay ma aha oo diinka uu la yimid. Wa ayna ashicru, shicirkii oo gabaygii ah, iyo washucaraa'u, gabyaay kuwii gabyaaga ahaana halkeebay minhu nabiga ay ka joogaan? Yacni waa kala fog yihiin wey. Ayagana nebiga way ka fog yihiin sifaadkiisii iyo dhaqankiisana aad bay uga fog yihiin weyaan. Taana waxay ahayd shubahaadkii iyo dacaayaadkii ay faafinayeen wey. Raabica, midda afraad, anniqaashu waljidaalu. Waa waxyaalaha ay goosteen bay ka mid tahay muran, niqaash baa layihaha, dood iyo jidaal oo murankii ah ayay inay ku furaan, buuq ku furaan oo la doodaan, masaa'il ay kala doodaan oo ayaga agtooda yacni u arkayaan inaysan xaq ahayn ay u arkayaan. Masaa'isha xaqi bay rabaan inay ku radiyaan, baatilkooda ku radiyaan bay doonayaan. Wa kaanat alaatu qadaaya, waxaa ahayd saddex arrimood, saddex qadiyadood oo istaqrabaha almushrikuuna jidda. Yacni saddex arrimoodoo waxaa jirtay Istaqrabaha ay qariibsadeen oo la yaabeen almushrikuuna gaaladii jiddan, si yani daran ay ula yaabeen, aad bay ula yaabeen saddex arrimood. Wa kaanat saddexdaa arrimoodna hiya waxay ahayd, wa kaanat hiya saddexdaa qadiyadood waxay ahaayeen alasaasu fi alkhilaafi aladii xasala baynahum wa bayna almuslimiina fi amri ddiin. Hiya alasaasu, ayadaa asaas u ahayd, saldhig bay u ahayd fi lkhilaafi, yani isdiidadii ay isdiideen, iskhilaafeen, alladii khilaafkii xasala dhacay baynahum mushrikiintii iyo wa bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, fii amri diini, diinka arrinkiisana yani dhexdiisa ahaatay. Waxay isku diideen waa saddexdaa arrimood weeyaan. Mushrikiinta saddexdaa arrimood oo Allah nabiyulaahi Maxamed u soo dhiibay ayay diideen. Khilaafka marka meesha aasaaska wey waa saddexdaa arrimood wey. Wahiya saddexda arrimood waa kuwe? Altawxiidu waalrisaalatu. Altawxiidu ka koobaad wey in Ilaahay la waxido oo keligii la caabudo oo addaaru wanaafic inuu yahay loo garto, oo dhibka markuu qofku ku dhaco Alla keliya ou aado. Mushrikiintu waa diidanaayeen, aaliha kale bay lahaayeen. Warisaalatu, risaalada inuu Nebi Maxamed rasuul yahay oo xag Alla laga soo diray, mursal uu yahay, iyo Qur'aankuna kalaamullaahi uu yahay, waa ay diidanaayeen weeyaan. Kan saddexaad walbactu bacda almowti, walbactu soo saarid oo la soo bixiyo dadkii markay dhintaan, bacda almowti dhimashadeeda dabadeed in qubuurtooda laga soo saaro, mushrikiintu waa ay diidanaayeen, muslimiintuna way ogolaayeen. Waxay yidhaahdeen mushrikiintu haddii la dhinto khalaas wey, wax isa soo bixin la yidhaahdo iyo isxisaabin iyo janno iyo naar midna ma jirto, sidii loo dhintay wey bay oran jireen wey. Marka fa kaanuu waxay ahaayeen kolka yunaaqishuuna kuwa ka doodo, niqaasho oo ka murmo fii haadihi alqadaaya, arrimahan waaweyn ee saddexda ayay ka doodi jireen. Wayujaadiluuna xawlaha, gaararkeedana kuwa ka dooda bay ahayn, kuwa ka murmo ayay ahaan jireen weeye. Muslimiinta Ilaahay bay u xidi jireen, mushrikiintana shirki bay u samayn jireen. Muslimiinta Nabi Maxamed iyo Qur'aankuba rasuul iyo Qur'aan Ilaahay bay u yaqiineen, mushrikiintuna waxay u yaqiineen yani nabigii way diidanaayeen, Qur'aankana waxay ku sheegi jireen wuxuu asagu samaystay. Bacfigiisa soo saarista mu'miniintu way rumaysnaayeen, mushrikiintuna waa diidanaayeen weeyaan. Marka arrintaas bay aad uga doodi jireen. Bacfigiibuu noo soo hormariyey iyo qiyaamihii. Wuxuu yidhi marka sheekha odhanaya raximahullah, fa ama albactu, isa soo saaridii, bacda almowti dhimashada dabadeed qubuurta la iska soo saaraa, falam yakun ma uusan ahayn cindahum mushrikiinta agtooda fii daalika arrinkaas in qubuurta la iska soo saaro agtooda ma ahaanin ila tacajubu walistiqraab, ila tacajubu wax lala yaabo, la yaab, iyo walistiqraabu wax la qariibsado oo la yidhahdo wax dhici kara maaha, iyo walistibcaadu wax la fogaysto alcaqliyi oo caqligana ka uu fogaysto faqad oo keliya. Sidaas ayay maaragtay agtooda ahayd. Wax la qariibsado, wax lala yaabo, wax la fogaysto xagga caqliga iyo imkaanka iyo suuroobidda laga fogaysto ayay ku tilmaami jireen weeyaan. Suuragal ma ahan bay dhihi jireen markii la dhinto dabadeed in la soo noolaado oo las abaalmariyo. Fa kaanuu yaquuluuna waxay odhan jireen sida Allah uu nooga xikaayooday: aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wacidaama aynaa lamabcuuhuun aw aabaa'una alawaluun. Aidaa mitnaa, ma haddaynu dhimanno oo wa kunnaa aynu ahaano turaaban carro aan noqonno oo yacni ciidda aan ku miranno, wa cidaaman lafa raabakhayo eberana aan noqonno, a innaa annagu lamabcuuhuun kuwa la soo saaray miyaana qubuurteenna nala ka soo saaraya, aw aabbaa'unaa aabbayaashayadii alawaluuna ee horreeyey iyo awowayaasheenna lamabcuuhuuna kuwa la soo saaray miyaa weeyaan, ayaguna ma la soo saari? Yacni wax dhici kara maaha bay leeyihin. Wa kaanuu yaquuluun waxay odhan jireen kuwa yidhaahda bay ahaayeen, daalika rajcun baciidun, yacni arrinkaas haddiiba laysu soo celiyo, aidaa mitnaa wa kunnaa turaaba daalika rajcun baciid bay dhihi jireen. Haddaan inta dhimanno aan ciidda ku milanno, daalika arrinkaas soo celinta iyo rajcun celin wey, ay rujuucun soo noqosho wey, baciidun oo fogo can ilimkaani wa can alcaqli ka fog wey, suuroobidda iyo caqligaba mid ka fog weeyaan bay odhan jireen. Wa kaanuu yaquuluuna waxay odhan jireen.
Hal ayagoo la yaabayo dadka kale tusaya ay leeyihiin Nabi Maxamedaaba qiyaamo sheegay in laisu soo saari doono, waxay odhan jireen: hal nadullukum, dadow ma idin tusnaa, calaa rajulin, nin ma idin tusnaa, ninka oo yunabbi'ukum idiin sheegiyo idiin warrami, idaa musiqtum, haddii la idin kidfo oo la idin baabi'iyo, kulla mumazaqin, kidfid kulligeed, yacni dhulka aad ku midantaanoo eber markaad noqotaan dabadeed, innakum idinka la fii khalqin, abuuris dhexdeed kuwa ku sugan inaad tihiin oo jadiidin cusub, nolol cusub kuwa ku sugan oo laydin noolaynayo. Markaad dhimataanood baaba'daanoo ciidda ku milantaan dabadeed in laydin soo noolaynayo nin idiin sheego ma idin tusnaa bay odhan jireen. Markaasay leeyihiin: aftara cala Allah, a aftara cala Allah, ma Allow ku been abuurtay? Alla miyuu ku abuurtay kadiban, been? Markuu leeyahy waa lisi soo saari, ma Allow ku been abuurtay? Am amase bihi, ma waxaa ku sugan nabiga jinnatun, waali baa ku sugan, junuun baa ku sugan miya? Waali baa ila warkaa ka keentay bay leeyihiine, ama maaragtay iftiraa uu alla ku been abuurtaye, wax dhici kara ma aha mar haddii la dhinto in laysu soo saaro, saasoo kale bay dhihi jireen. Wa qaala qaa'iluhum, mid ayaga ka mid ah, mid hadal yidhaahdo oo ayaga ka mid ah, bimacnaa gabay tiriyo, ayaa wuxuu yidhi: amawtun uma bacun uma xashrun xadiiu khuraafatin ya Umma Camrin. Amawtun uma bacun, amawtun ma dhimashaa jirto, uma markaa markii la dhintana bacun isa soo saarid miya, qubuurta laiska soo bixin miya, uma markii laisa soo bixiyana xashrun kulan baa jira miya, waa laiskulmini oo dadkii baa lasoo xashrinayaa miya? Markaasuu yidhi: xadiiu khuraafatin, waa hadal khuraafa oo wax ka jira la arag weeye. Yaa Umma Camrin, gabadha Camar, Umma Camar la yidhaahdo, waa xadiiu khuraafa wey, warkaas wax ka jira male ayay odhan jireen, qiyaamaha say u inkiri jireen weeyaan. Waqad radda Allahu calayhim bianwaacin min alruduudi. Hadda sidii hadalkaas istiqraabka iyo tacajubka ku jiray inkiraada oo qiyaamaha ay diideen ayaa ay yacni ruduuddii la radiyey ayuu shiikhu noo tilmaamaya, ama maaragtay caqli lagu radiyey ama nas lagu radiyey, labadaba wuu noo sheegi weye. Waqad radda Allaahu, alla wuu radiyey, calayhim kuwa mushrikiinta, bianwaacin min aruduudi, noocyo oo radka ka mida oo hadalkooda lagu celiyey ayuu Rabbi radiyey. Xaasiluhaa, murtideeduna ay tahay, annahum ayaguba yushaahiduuna fi dunyaa, yacni waxaa lagu radiyey shay caqliga xataa tusin karo inuu qiyaamo jiro, caqliga keliya aan ku garan karno. Wuxuu leeyahay annahum kuwa mushrikiinta ahaa yushaahiduuna waxay arkayaan fi dunyaa, adduunka waxay ku arkayaan, anna aalima, kan daalimkaahe wax dulmiyo, yamuutu inuu dhimanayo, duuna an yalqaa jazaa dulmihi, duuna an yalqaa isagoona la kulmin, jazaa'a dulmihi, dulmiga uu sameeyey abaalmarintiisii isagoona la kulmin inuu dhimanayo iska tegaya bay arkayaan. Waalmadluumu, kii la dulmiyana, yamuutu inuu dhimanayo, duuna an ya'khuda, intuusan qaadanin, xaqahu, xaqiisii, min daalimihi, kii dulmiye uusan ka qaadanin, asna inuu dhimanayo. Hadda marka labadaa qofood, daalimkii iyo madluumkii, daalimkiina isagoona laga jazaynin ayuu dhintay, madluumkiina isagoona xaqiisii la siinin buu dhintay. Haddii la yidhaahdo labada qofood meel lagu kala xaq sooraa ma jirto, macnaheedu muxuu noqonaya? Ilahay koonkanba ciyaar uu abuuray bay noqonaysaa, suuragal ma aha taasoo kale. Wuxuu kaloo yidhi: waalmuxsinu asaalixu, ninkii muxsinka ahaye wanaagsanaa, alsaalixu ee fiicnaa, yamuutu wuu dhimanaya, qabla an yalqaa, intuusan la kulmin, jazaa'a ixsaanihi wa salaaxihi, wanaagiisii iyo salaaxii uu sameeyey jazaheedii, abaalmarinteedii intuusan helin ayuu adduunkii ka tegaya. Waalmusii'u, kii xumida samaynayana, yamuutu wuu dhimanaya, qabla an yucaaqaba calaa sayi'aatihi, inta aan xumidiisii loo ciqaabin ou la yimid ciqaab, yani intaan loo ciqaabin ka hor ayuu asna dhimanaya. Fain lam yakun, hadduusan ahayn, bacda almowti, dhimashadaas ay labadaa dhinteen dabadeed, yowmun, maalin hadduusan ahaanin, maalinka oo yubcatu fiihi annaasu, dadka qubuurtooda laga soo saaraya haddaynan jirin, fa yu'khadu, la qabanayo oo loo ciqaabayo, min aldaalimi, kii daalimka ahaa, lilmadluumi, kii uu dulmiyey loo qabanayo loo ciqaabayo haddaynan jirin, wayujzaa, la abaalmariyo, almuxsinu, kan wanaagga badnaana, alsaalixu ee wanaagsanaa, kii camalkiisa hagaajiyo saalixa ahaa, Isagana la abaal marina haddownan jirin, wayucaaqabu aanan la ciqaabaynin almusii'u kii xumida sameeyey, alfaajiru ee faajirka ahaa, haddaynan maalin sidaasa oo dadkaa la kala abaalmariyaa aynan jirin, lastawa alfariiqaan, labadii kooxood kuwa siman ayay noqon lahayen, way ekaan lahaayeen. Marka muuminkii iyo kaafirkii, muxsinkii iyo musii'ii, daalimkii iyo madluumkii waa isku wada mid. Bal waxaad arkaysaa buu leeyahay daalimka iyo musii'a midka xumada sameeyaaba wanaag badanba. Walaa yakuunu baynahumaa farqun, wax farqiga marka u dhaxeeya ma jiro ayuu hadalkaasi noqonaya. Qiyaamo ma jirto haddii la yidhahdo, bal iskaba dhaafe, yasiiru aalimu waalmusii'u, kii daalimka ahaa iyo kii xumida samaynaya oo idil ayaa wuxuu noqonaya ascada mid ka liibaan badan oo ka guul badan min almadluumi waalmuxsin attaqiyi, yacni kii la dulmiyey iyo kii muxsinkahay camalkiisa hagaajiyey ee taqiga ah kanaaba ka wanaag badan, sababta isaga wax dulmiyey lagamana aargudin, isaga xumaanoo dhan iyo wuxuu rabay naftiisa ay jecleedoo dhan buu sameeyey, ciqaabna lama marinin. Markaas waxaa weeye kan daalimka mufsidkaaba fiican, saasay noqonaysaa weye. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi wahada hayru macquulin itlaaqa, arrinkaasna wahada warka arrinkaasi hayru macquulin, wax caqliga geli kara ma aha itlaaqan, duuduub ahaanba. Wax caqli qof caaqila ou maarata ku fakeri karo ama caqliga geli karaahi ma aha. Walaysa min alcadli fii shayin, cadaaladana waxba ka mid ma aha wey, cadliga ilaahayna ka mid ma aha. In la yidhahdo labadooda waa dhammaatay, daalimkii madluumka has dulmiyeen, yaa loo kala xaqsoorin, waxa weye cadaaladda ilaahayna ka mid ma aha wey. Walaa yutasawaru, lamana suuraysan karo, min Allaahi, Allah laga fili maayo, subxaanahu nasahnaaye, nusqaana dambe ka hufnaaye, an yabniya inuu dhiso Allah nidaama khalqihi, khalqigiisa nidaamka ay ku kala soconayeen, calaa mili hada adulmi waalfasaadi, inuu dulmigaasoo kale iyo fasaadkaasoo kale wax la mid ah oo ku dhisana wax ilaahay laga tasawuri karo, laga malaysan karo ma aha weeyaan. Inuu ilaahay cadaalad darro oo khalqigiisa ku maamulo wax dhici kara ma aha weeyaan. Taa waxay la mid tahay mujrimkii iyo mu'minkii in la simo, kii camalka saalixa samaynayay iyo kii xumidiisa samaynayay inay mid noqdaan, wax cadliga ilaahay ka mid ah ma aha weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi markuu radinayo: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Afanajcalu, ma waxaan yeelaynaa, almuslimiina, dadkii ilaahay u hoggaansamay, miyaan kalmujrimiina, kuwa dambiilayaasha kala mid dhigayna, mujrimiinta miyaan kala mid dhigayna? Maa lakum, yacni maxaa idiin sugnaaday marka aad hadalka leedihiin qiyaamo ma jirto? Kayfa sideeba taxkumuuna wax u xukminaysaa? Qiyaamo ma jirto macnaheedu waxaa weeye mujrimkii muslimku waa isku mid wey. Bal mujrimkaaba fiican oo adduunka shahawaadkiisii qaatay, muslimkana shahawaadkiisii wuxuu xumaayo naftu ay jecleedo Allana uusan jeclayn ayuu naftiisii ka celiyey. Marka kan naftiisii ishbaaciyey baaba wanaagsanay noqonaysaa wey, dharjiyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaan maxyaahum wamamaatuhum saa maa yaxkumuun. Am amase xasiba, ma waxay maleeyeen, aladiina kuwii ijtaraxuu kasbaday asayi'aati, xumaanyaalka gurubsaday oo kasbaday, an najcalahum, min an najcalahum, inaan ka yeelayno, kaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo kale, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyoo kale, inaan kala mid dhigayno miyay maleeyeen? Sawaa'an xaalay tahay mid siman, miday siman tahay maxyaahum noloshoodii iyo wamamaatuhum dhimashadoodiiba mid ay eg tahay inaan ka dhigayno miyay maleeyeen weeyaan. Saa'a hadday arrinkaa maleeyeen, waxaa xumaaday maa shay baa xumaaday yaxkumuuna ay xukumayaan, waxay xukmiyeen ayaa xumaaday. In ay dannigaas xun maleeyaan inuu ilaahay dad saalixiina oo camal iimaan iyo camal saalixa la yimid dadka sayi'aadka kasbada uu kala mid dhigaa waa danni aad u xun wey, xugum aad u xun, mala aan wanaagsanayn weeyaan, mala aan wanaagsanayn weeyaan. Wa ama alistibcaadu alcaqliy, fogeynshihii yani ay fogaysteen caqliga suuroobidda ay ka fogtaa, caqliga ka fogtaa ay yidhaahdeen. Wa ama alistibcaad, istibcaadka waa fogaanshaha ay fogaysteen alcaqliyu oo caqliga ay dhihi jireen xataa caqliga suuragal ma ah, dalika rajcun baciidun tiyo kale wey. Faqaala Allah wuxuu yidhi raddan calayhim, asagoo radinaya fii dalika arrinkaas ay yidhaahdeen suuragal ma aha xagga caqliga, isagoo ku radinaya wuxuu ku yidhi: Marka adigoo insaanoo daciifa aad leedahay aniga ima soo celin karo, allihii shalay abuuray ima soo celin karaa, baa waxaa la leeyahay a antum ashaddu khalqan am isamaau? A antum idinka ashaddu adayg badan khalqan xagga abuurista idinkaa ku adag, am amase assamaau samadiiba ashaddu khalqan abuurista ku xoog badan? Waxay ogol yihiin mushrikiinta haddii la weydiiyo la yidhahdo man khalaqa asamaawaati waalard, layaquuluuna Allah, Allah abuuray leeyihiin, Allah abuuray. Haddaba allihii samadaa abuuray iyo samadaas aad jurmigeeda u jeedaan iyo xooggeeda iyo adiga insaanka ah keebaa abuurista ku daran? Samadaa ku xoog badan wey. Markaasuu Rabbi yidhi banaaha, Ilaahay samada asagaa dhisay, Allah isagaa dhisay. Allihii samadaa dhisay oo saa u abuuray, ma adiga bani aadamkan jidhkaagu markuu kala baxbaxo u kala siibto isku kaa celcelin waayo? Waa maya, awooda u leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wa qaala Allah wuxuu yidhi awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalard walam yacya bikhalqihina biqaadirin cala an yuxyiya almowta bala inahu cala kulli shayin qadiir. Awalam yarow, miyaynan ogayn oo aysan cilmi u lahayn, ana Allaha alle alladii allihii khalaqa asamaawaati waalarda, samadaha iyo ardada abuuray, walam yacya aanan garan waayin oonan ka noogin, bikhalqihinna abuuristooda uu abuurayana aanan ka noogin. Cayiga waa aqoon la'aanta wey. Wuxuu sheegay markuu garan waayey wuxuu yidhi waxaan igadaa waa ka daalay baad tidhahda, waa ka noogay baad odhanaysaa. Marka aanan garan waayin wey. Allahaas yacni miyaynan ogayn biqaadirin alla kale inuu yahay awood u leh calaa an yuxyiya almawtaa, waxa dhintay inuu soo nooleeyo, dadkii dhintay inuu soo nooleeyo. Bala inuusan soo celin karin uusan awoodin iska daaye, waa uu awooda Allah weeye. Innahu Allah qadiirun allihii kara weeye calaa kulli shayin, shay kasta kulligii awood buu Rabbi u leeyahay, waa karaa weeye. Wa qaala Allah wuxuu yidhi walaqad calimtum annash'ata aluulaa falowlaa tadakkaruun. Walaqad calimtum waad ogaateen dad yahow annash'ata aluulaa, abuuristii horraysay oo markii hore laydin abuuray idinkoon meel laydinkaga qiyaas qaata aanan jirin, waad cilmi baa u leedihiin, waad garanaysaa inuu Alla idin abuuray. Falowlaa tadakkaruun, fahal laa tadakkaruun, war maad waansantaanoo abuuristaas Rabbi ou ku abuuray markaagii hore maad ku waansantidoo ku garatid inuu ku soo celin karo? Yacni keebaa sahlan? Adiga biyahaas oo aad aragtay oo xaqiirka ah, manidaas alxayawaan almanawi ayuu Rabbigaaga ka abuuray. Adiga insaanka oo caqliga leh, xoogga leh oo acsaabta iyo lafaha waxaa leh baa biyaha laga abuuray. Adigoo kale siisiibta miyaan isku kaa celcelin karin? Teebaa sahlan? Ilahay waa iskugu mid subxaana wa tacaala wey. Wa qaala Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kamaa bada'naa, sidaan u bilownay, awala khalqin, abuuristeedii teedii hore, markiinii hore saan idiin abuurnay baa nuciiduhu aan u soo celinaynaa, abuuristii ayaan u soo celinaynaa. Wacdan wacadnaa daalika, arrintaas waan ballan baanu qaadnay, wacdan ballanqaad baanu qaadnay wey. Wacdigu calaynaa annaga dusheeyada ah. Innaa kunnaa faaciliin, innaa annagu kunnaa waxaanu ahay faaciliina kuwa sameeyo. Arrintaas waanu yeelaynaa, waana idin soo celinaynaa maalinta qiyaamaha, uma waan idin abaal marini weeye. Wadakarahum wuxuu u sheegay Allah subxaanahu wa tacaala mushrikiintii maa shay huwa isaguba muctaadun ladayhim, wax agtooda caado ahay garanayaan ay ka caado ka dhigteen ayuu Rabbi u sheegay subxaana wa tacala. Shay muctaadahoo agtooda ay garanayaan caado u ah. Wa huwa waa maxay kaas? Ana alicaadata ahwanu calayhi, soo celintu, ana alicaadata soo celinta markay dhintaan dabadeeda soo celiyaa, ahwanu mid sahlan inay tahay calayhi Rabbi ay ku fududdahay, waxba aynan ku ahayn. Oo aayaddu Ilaahay ishaarayo wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi walahu almathalu laclaa weya. Wa qaala Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala afacayiina, miyaynu garan weynay oonu ka daalnay, bilkhalqi alawali, abuuristii horraysay miyaynu garan weynay? Waanu awoodnaa, cilmi baanu u leenahay, saan markiina hore idiin abuurnay ba awooddiiba aynu ku abuurnay baanu leenahay weeyaan. Bal iska daa inaan ka noognoon garan weynaye, inaan abuuristii hore, hum ayagu fii labsin, yacni qas dhexdii bay ku sugan yihiin, min khalqin abuuris oo jadiidin cusub bay qas kaga sugan yihiin. Qiyaamaha ayay qas kaga sugan yahay, in dadka la soo celiyo baa qas uga jiraa weeyaan. Sidaasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Taa marka bacdigii iyo say u istibcaadsan jireen iyo jawaabihii Rabbi uu ka bixiyey buu shiikhu noo sheegay.
Risaaladii buu halkan kaga hadlaya. Wa ama risaalatu nabiyi sala allahu calayh ali wasalam, nabiga rasuulnimadiisii, soo diristii nabiga la soo diray iyo risaaladiisii, fa kaanat waxay ahayd lahum ayaga mushrikiintii xowlahaa risaalada gaararyaalkeeda baa waxa u ahaaday shubahaatun baa u ahaatay wey. Fa kaanat waxaa ahaatay shubahaatun, shubhooyin ayaa lahum mushrikiinta u ahaatay xowlahaa risaalada gaararkeeda, maca macrifatihim garashadoodii iyo aqoontoodii iyadoo ay la jirto, waictiraafihim qiritaankoodii ay qireen bisidqi nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga runnimadiisii ay qireen, wa amaanatihi amaanadiisina ay qireen, wa amaanatihi amaanadiisi ay qireen, wa gaayati salaaxihi wanaagiisa yoolkeedana ay qireen, wa taqwaahu alla kacabsigiisana ay qireen. Ayagoo intaa ay la jirto ba haddana risaaladiisa ay shubha geliyeen, shubahaad baa uga furnaa weeye. Wadaalika arrinkaas waxa weeye annahum ayagu waxaa shubhada ku dhaliyey oo shubahaadka yani inay ka shakiyaan keenay, annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen mushrikiintii yactaqiduuna kuwa ictiqaadiyo anna mansiba anubuwati, nebinimada booskeeda mansabkeeda, warisaalati risaalada mansabkeedu acdamu mid weynin badan inuu yahay, wa ajallu ouna weynin badan yahay min an yuctaa in la siiyo libasharin qof bani aadama. Yacni shubhada ay qabaan waa maxay? Ilaahay qof bani aadama rasuulba kamaba dhigayo. In rasuul ilaahay risaaladii nebinimada bani aadam la siiyaa way ka weyn tahay risaalada ka weyn, shubhadaasay watay. Markaas waxay dhihi jireen falbasharu laa yakuunu rasuula, falbasharu qofka bani aadamkaahi laa yakuunu ma ahaado rasuulan ay mursalan, mid la soo diro min cindi illaahi laga soo diro ma noqdo. Warasuulu rasuulkuna laa yakuunu ma noqdo basharan, bani aadam ma noqdo. Yacni malaa'ig iyo wax lamid ahay aaminsanaayeen xasba caqiidatihim, sida ay malaynayeen oo ictiqaadiyeenba rasuul inaan bani aadam noqon karin bay qabeen weeyeen. Falamaa aclana markuu muujistay rasuulullahi sala allahu calay wasalam, nabigeenna markuu muujistay can nubuwatihi wa risaalatihi, nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa markuu muujistay, wadacaa dadkiina uu ugu yeeray ila aliimaani bihi, rumayn asaga iyo Allah la rumeeyo, iyay taxayara almushrikuuna, mushrikiintii wareereen, watacajabuu wayna yaabeen, way la yaabeen. Wa qaaluu markaase waxay yidhaahdeen, wa qaaluu maa lihada arasuuli ya'kulu acaama wayamshi fi laswaaq. Yacni rasuulkan waa maxay bay yidhahdeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa lihada arasuuli, rasuulkan maxaa u sugnaaday, xaalkiisu waa sidee? Ya'kulu acaama, cunnada cunayo, wayamshi fi laswaaqi, suuqyada wareegayaay waa maxay? Oo luqmat alcaysh uu raadinayo suuqa u wareegayo. Rasuul hadduu yahay malag buu noqon lahaa, aana waxna cunin, suuqyada dadkana aanan wareegin buu noqon lahaa. Maxay tahay rasuul qof cuntana raadsanayo, suuqii ka soo xamaalanayo oo masaariif raadsanayo oo cunnadii sidaan u cunno u cunayo inuu yidhaha nebi baan ahay, rasuul baan ahay, ma dhici karta bay leeyihin. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi isagoo hadalkaa radinaya, bal cajibuu, bal iskaba dhaafe, cajibuu waxay la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimid, min an jaa'ahum mundirun mid digaayo oo minhum ayaga ka mida inuu u yimid ayay la yaabeen. Markaasay faqaala alkaafiruuna, kuwii xaqdiidyada ahaa ee gaalada ahaa baa waxay yidhaahdeen haadaa midkani shayun, yani shay arrin wey oo cajiibun la yaab leh, in uu bani aadam yidhaahdo rasuul baan ahay oo dadkan u digaya waa wax lala yaabo weeye, shay lala yaabo weeye, shay cajiiba wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen markaasi wayba inkiraano, maa anzala allahu calaa basharin min shay bay dheheen. Maa anzala allahu, rabbi ma uunan soo dejinba, calaa basharin qof bani aadama, min shayin waxba kuma uunan soo dejin, laa nebi buusan ka dhigin walaa waxyi buunan u soo waxyoonin weeyaan, wax uu ku soo dejiye lama arka bay yidhahdeen. Hadalkooda markuu sheegay siduu rabbi u radiyo caqiidadaas faasidka uu u buriyey ayuu haddana shiikha nooga warramay. Waqad abtala allahu, Allah wuu buriyey caqiidatahum, caqiidadoodaas haadihii oo tan ihi Allah waa buriyey. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi burinteedii oo baatil ka dhigayay raddan calayhim asagoo radinayo wuxuu ku yidhi qul waxaad ku tiraa nabi Maxamedow, man anzala alkitaaba, kumaa anzala soo dejiye alkitaaba, waa kitaabkii Towraad ah ayaa soo dejiyey, alladii kitaabkii jaaa bihi ou la yimid Muusa, nabiyullaahi Muuse uu la yimid Towraad, nuuran isagoo nuur ah, wa hudan isagoo hanuuna, linnaasi dadka nuur iyo hanuun u ah.
Yaa soo dejiyey? Allah baa soo dejiyey. Muusana lagu soo dejiyey. Muusena bashar buu ahaa, bani aadam buu ahaa. Muxamedna waa bashar, waa bani aadam weeyaan. Waqasa calayhim, wuxuu Allah uga qiseeyey oo Qur'aanka uga qiseeyey qasas alambiyaai waarusuli, ambiyada iyo rususha, nebiyaasha iyo rusushii la soo diray qisooyinkoodii, wararkoodii baa Qur'aanka aad loogu sheegay, iyo qoomkoodii waxa dhex maray, iyo wamaa shayna wuu ka qisooda Allah jaraa baynahum, dadkii rusushii, iyo wa bayna qowmihim, dadkoodii dhex maray oo min alxiwaari dood ah. Wixii xiwaaroo rususha iyo dadkoodii dhex marayna Allah Qur'aanka buu uga sheekeeyey wey. Wa anna qowmahum, dadkaas rususha qoomkoodu dadkoodii, qaaluu inay yidhaahdeen inkaaran lirisaalatihim, ayagoo rasuulnimadoodii iyo nebinimadoodii risaaladoodii inkirayo inay yidhaahdeen: in antum ilaa basharun miluna, in antum maa antum idinku maa hidiin ilaa basharun, bani aadam unbaa tihiin oo miluna annagoo kale ah, waxba nama dhaantaan, been unbaa sheeganaysa, ilaahna soo diraad leedihiin, laakiin bani aadam annagoo kalea tihiin. Markaasay rususha u jawaabeeno, wa qaalat lahum, waxay ku tiri, markaas waxay yidhahdeen, qaalat lahum rusuluhum, rusushoodii baa waxay ku tiri: in naxnu maa naxnu, annagu maahin, ilaa basharun, bani aadam oo milukum, idinkoo kalea nahay. Waa runtii, bani aadam baa nahay. Haddaad dhimataan waan dhimanaynaa, haddaa wax cuntaan, haddaad guursataan, wixii aad samaystaan baanu samaynaynaa. Walaakinase Allaha, Allah baa yamunu galladaysto calaa man yashaau, qofkuu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Markaasu wuxuu doono ku galladaystaa. Ilaahay baa nebi naga dhigo, risaaladaa noo doortay, waa manni min Allahi caza wajalla weeye. Falambiyaau, nebiyaashii iyo warusulu, rusushii, kulluhum dhammaantoodba kaanuu bashara, bani aadam bay ahaayeen. Wa ama an yakuuna arasuulu, inuu rasuulku noqdo malakan, malag ou noqdaa, arrintaasuu ka jawaabaya. Ayagu say ictiqaadinayeen qofka la soo diray waa inuu malag yahay bay dhayso, bani aadam noqonin. Malagga inaysan bani aadamkood la qabsan karaynin buu rabaa inuu noo sheego. Wa ama an yakuuna arasuulu, axadkii la soo diraya hadduu noqdo malakan, malag uu noqdo, bani aadam uusan noqonin, fa ina dalika, arrinkaasi, laa yafii biqaradi arisaalati wa maslaxatiha, ma oofinayo oo ma dhammaystirayo biqaradi risaala, risaalada danta laga lahaa, wa maslaxatiha, maslaxat risaala, diridda dadka loo soo diro rasuulnimada maslaxadeedii mid dhammaystiraya ma aha. Maxaa yeelay, id maxaa yeelay albasharu, bani aadamkii, laa yastatiicu, ma awoodi karo, an yata'asaa bilmalaa'ikati, malaa'ig inuu ku daydo ma awoodi karo. Malaa'ig waxay qabatay miyaad adigoo bani aadam qaban kartaa? Ma qaban kartid weeyaan. Marka rasuulkana maxaa loogu talagalay? Bani aadamka in lagu daydo, malagga kuma dayan kartid, maxaa yeelay jinsigaadoo kale ma aha, waa ka duwan yahay weeyaan. Uma marka haddii ay sidaas, haddii inta malag la soo diro bani aadamkuna aysan ku dayan karaynin, uma intaa dabadeed tabqa shubhatu kamaa hiya, shubhadii sideeda u taagnaanaysaa mar walbaba, oo waxaad leedihi rasuulka laftiisa malagga ah la soo diray baad ayadana ka hadli lahaydeen weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu leeyahy fi suurati Alancaam: walow jacalnaahu malaka lajacalnaahu rajula walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Walow jacalnaahu, kii la soo diray haddaanu ka yeeli lahayn oo ayaga loo soo dejiyey, yacni haddaanu ka yeeli lahayn malakan, malag aanu ka dhigi lahayn, yacni bani aadamka meeshii looga soo diri lahaa haddii malag loo soo diri lahaa, lajacalnaahu, malagaas aan ayaga u soo dirno, malagga aanu soo dirna baan waxaanu ka yeeli lahayn, lajacalnaahu, malagaas baan waxaan ka yeeli lahayn rajulan, nin oo bashar, bani aadam baan ka dhigi lahayn. Isagoo malagnimadii inta laga wareejiyo aa bani aadam laga dhigi lahaa. Malag markay yacni suuradiisii suuratu rajul baa la siin lahaa weeyaan, si ay ugu suurowdo, liyatamakanuu min ru'yatihi, aragtidiisa say ugu suurowdo, lianna malag suuradiisa u dhammaystiran tahay, bani aadamku ma awoodi karo aragtidiisa, awood uma leh inuu fiiriyo weeyaan. Markaas hadday malagii inta bani aadam laga dhigo loo soo diro, walalabasnaa calayhim maa yalbisuun, wuxuu Rabbi leeyahay walalabasnaa, yacni malaggaas markaanu u soo dirno oo bani aadam ka dhigno, walalabasnaa ay shabbahnaa, waanu qasi lahayn wey, oo waa shubhaanu ka dhalin lahayn calayhim ayaga maa yalbisuuna calaa anfusihim, waxay naftooda ay maaragtay ku sameeyeen qaskii ka gashanaa rasuulka Basharka ah qaskii uga jiray baa malagana rasuulkiisa uu ka geli lahaa wey. Markaas waxay dhihi lahaayeen maa haadaa ilaa basharu milukum bay dhihi lahaayeen. Malagii laftiisii, lianna malag haddii lasoo diro bani aadamkii lama qabsan karaan, isku jinsi ma aha, isku khilqa ma aha, waa kala duwan yihiin. Markaas waxaa khasab noqonaysa malagaasi dadkii ula qabsadaan in bani aadam laga dhigo. Bani aadam markii laga dhigana waxay odhan lahaayeen waa bashar annagoo kaleeta unbay dhihi lahayen. Qaskii Nabi Maxamed iyo ambiyada kale ku diidi jireen unbaa meeshiisa taagnaan lahaa, shubhadii marka sideeda ku baaqi noqon lahayd weeyaan. Waxay tihi ina almushrikiina, meeshii mushrikiintii kaanuu, mar hadday mushrikiintii haddii ay kaanuu ahaayeen yactarifuuna kuwa qiray anna Ibraahiima, Nabi Ibraahim calayhi salaam, wa Ismaaciila, nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam, wa Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, dhammaantood, yani ana Ibraahiima, Nabi Ibraahim iyo Ismaaciila iyo wa Muusa calayhim asalaam, ambiyadaa saddexdaa ahi nabadgelyo korkooda Allaha yeelay, kaanuu inay ahaayeen rusulan, rusul inay ahaayeen hadday qireen, wa kaanuu basharan, bani aadam inay ahaayeenna ay qireen, fa innahum laa yajidu, ma helayaan, majaalan boos oo lilisraari ay daa'imaan calaa shubhatihim haadihi, shubhadooda oo tan ah inay ku sii sugnaadaan boos u heli maayaan. Oo maxaa haddaad ogolaatay Ibraahim iyo Muuse Ismaaciil, haddaad nabinimo u ogolaatay, bani aadamna ay ahaayeen, Maxamed maxaa ugu diidaysaa inuu Ilaahay rasuul ka dhigo? Walaakinahum, markay sidaas tahay xujo ay waayeen, walaakinahum ayaguse abdow waxay muujiyeen shubhatan ukhra, shubho kale, qas kale bay la yimaadeen, shubhooyin kale bay la yimaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen alam yajid illaahu, alla miyounan helin, lixamli risaalatihi, risaaladiisa qaaditaankeeda, nebinimadiisa qaadisteeda miyuu dad u waayey, ilaa haada alyatiima, agoonkan almiskiina ee miskiinka waxba haysanin mooye, Maxamed mooye, ma dad kalou Ilaahay waaye markuu Maxamed soo diray? Maa kaana Allahu, alla ma uusan ahan, liyatruka mid ka tago alcudamaaa alkibaara, dadkii alcudamaaa waaweynaa, alkibaara duqayda ahaa, oo min ashraafi Qurayshin wa Thaqiif, labadaa qabiilo Quraysh iyo Thaqiif ka tirsanaa, duqowdoodii iyo ashraaftoodii ka tirsanaa, inuu Ilaahay ka tago oo yursila uu soo diro haada Muxamed oo agoon oo miskiin oo soo diraa, wax dhici kara ma ahan buu yidhi. Allah isagoo radinaya wuxuu yidhi markuu toodii ka warramayay, wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim bay dhaheen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa la dejiyo, haada alqur'aanu qur'aankan, calaa rajulin nin oo min alqaryatayni labada magaalo ka mid ah, rajulka oo cadiimin weyn, yacni Maka odayaasheeda nin ka mid ah iyo Taa'if odayaashooda nin ka mida raafaqiif maa waxyigan lagu soo dejiyo. Qaala tacaala raddan calayhim, Allah sarreeye wuxuu yidhi asagoo hadalka ku radinayo, ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, ahum ayaga yaqsimuuna qaybinayo raxmata rabbika, rabbigaaga naxariistii miyay qaybiyaan? Shaqo kumale, Ilaahay soo doono isagaa yeelo weeye. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Yacni wuxuu u jeedaa ana alwaxya, waxyigii, waalqur'aana qur'aankii, wanubuwata nebinimadii, warisaalata diritaankii nebiga rasuulka laga dhigay waa raxmatu min Allah, naxariis Ilaahay wey. Wallaahu allana yaclamu wuxuu og yahay kayfa yaqsimu, sida uu u qaybiyo raxmatahu, naxariistiisa u qaybiyo Allah garanayo, cilmi u leh. Wa ayna yadacuha, naxariista meesha uu yeelayo dejinayana Allah baa garanaya. Faman yuctiiha, yow siinayaana Ilaahay baa garanaya. Waman yaxrumuha, yow u diidaya oo ka mancinayaana Ilaahay cilmi buu u leeyahay subxaana wa tacaala. Ciduu siinayo, ciduu u diidayo, Allah cilmi buu u leeyahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah. Allahu alle aclamu allihin ogaansho badan wey xaytu meesha yajcalu ou yeelayo risaalatahu, risaaladiisa meeshuu yeelayo isagaa garanay. Nabiyulaahi Muxamed quluubu lcibaad inta la fiiriyey ayuu Ilaahay wuxuu gartay qalbu Muxamedin inuu yahay yacni khayra quluubi innaasi, dadka quluubtooda kan ugu wanaaga badan. Markaasuu fakhtaara lirisaalatihi uu u doortay weeyaan, rasuulnimadiisuu Ilahay u doortay. Fantaqaluu, arrintaa marka way ka gudbeen shubhadaa markii la radiyey, mid kale haddana aadayaan. Fantaqaluu way guureen oo way ka wareegeen bacda dalika ilaa shubhatin ukhra, shubho kale ayay haddana aadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ina man yakuunu rasuula, qofka rasuul noqonaya lamalikun boqor weeye oo min muluuki dunya, adduunyada boqoradeeda ka mid ah.
Maxamed oo kale maskiina maahe, waa inuu ninka rasuul noqonaya boqor oo noqdo, boqorada adduunka oo kale inuu noqdo, kaasoo yuufiru lahu lmulku, boqortinimadii ay maaragta siiso, ay u kaamil yeesho asbaab alxashama, yacni dadkii qaraabadii iyo acwaantii iyo waljaahi madaxtinimadii ee u kaamil yeelayso, u dhammaystirayso. Min alkhadami, hadday shaqaalo tahay waa inuu shaqaalo leeyahay. Waalxashami, xashamadana waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo jeedaa markaad tidhahda xashamu rajul wa khaasatuhu baa la yidhahda, dadkiisa goonida ama qaraabatuhu ayaa loo jeedaa weeyaan. Waadaycati, daycadana waxaa la yidhaahdaa alardu almuqila, dhul wax soo saaro, beerooyin waaweyn iyo guryo waaweyn iyo wax badan inuu leeyahay, ama tijaaro oo raabixa inuu leeyahay iyo sanaaco inuu leeyahay, daycadaa la yidhahdaa, inuu saasoo kale Sanca uu leeyahay. Waalmaali, maalkii inuu wax leeyahay, xoolo uu leeyahay. Waalubha, ubhadana waxaa la yidhaahdaa waa alcadamatu waalbahjatu baa la yidhaahdaa. Markaad tidhahda fulaanun calayhi ubhatu sultaani, ay cadamatuhu baad odhan, hebel boqorka cadamadiisu weyninkiisii oo kaleu qabaa weeye. Waljalaali, xagga weyninka iyo wakayri daalika, arrimahaas oo dhan waa inuu leeyahay qofka boqor noocaasoo kalele waa inuu noqdaa bay yidhahda. Wa huwa markaasna boqorkaasi markuu nebi ama rasuul noqonaya yamshi ou socdo fii mawkibin, jamaaco dhexdeed ou socdo, min alxarasi oo ilaalo ah, iyo walmuraafiqiina, kuwa asaga la rafiiqay oo la jiro safarka kula jiro waa inay jiraan. Lianna almawkib waxaa la yidhahdaa aljamaacatu rukbaanan wa mushaatan, yacni jamaacada ama waxa saarnaadeen ama ha lugeeyeen ama rukbaanu libili lisiina baa la yidhahdaa, geela oo maaragtay qurux darteed loo raaco oo loo fuulo ayaa la yidhaahdaa wey. Marka jamaaco asagoo wax saaran, fardo saaran iyo wax lamidii mau maaragtay jamaaco noocaasoo kale dhexdeeda muu socda bay leeyihiin. Markaasay leeyihin weliba asxaabi alcizi, dadkaas waa inay noqdaan sharafta dadkeeda, yacni ciziga iyo sharafi, sharaftaba inay leeyihiin, dad noocaasoo kalea nebi noqon kara bay leeyihiin. Famaa baalu Muxamadin, Muxamed marka xaalkiisu waa maxay? Yadfacu inuu wareegayo, yacni yafiidu wayasracu, ou shubmayo oo degdegayo, fil aswaaqi, suuqa dhexdiisa oo iska dhex wareegayo, liluqmati cayshin, asaga oo nolol luqmatulcaysh raadina, wuxuu ku noolaada suuqa u wareegayo, inuu yaddici ou sheegto inahu rasuulullah, inuu rasuul Ilaahay yahay ou sheegtaa, waa maxay xaalkiisa baydin? Suuragal ma aha. Nebi hadduu iyo rasuul la diraya waa inuu boqor jaah iyo xoolo iyo madaxtinimo iyo wax walba leh waa inuu noqdaa, laakiin nin luqmatulcaysh suuqa ka raadsanayo nebi baan ahay inuu yidhaha suuragal maahan bay dheheen. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi isagoo ka xikaayoonayo, waxay yidhaahdeen lowlaa unsila, maa la dejiyo, ilayhi Nabi Maxamed malakun, malag maa samada looga soo dejiyo, oo markaa fa yakuuna uu noqdo malagii nadiiran mid diga macahu Nabi Maxamed la jirkii, inuu malag inta la soo dejiyo asagii malag isla socdaan, ay mushrikiinta inta u yimaadaan, malagu uu yidhaahdo Nabi Maxamed ilaahaa soo diray, anoo malagaa ka markhaatiya, isla qabweyni waa kibir wey, saasay leeyihin. Ow amase yulqaa, maa la rido, ilayhi nabiga maa la siiyo, loo soo rido, samada looga soo dejiyo, kanzun, maal fara badan maa loo soo dejiyo, xoolo maal iyo dahab maa la siiyo. Ow amase takuunu may ahaato lahu nabiga jannatun, beer weyn oo aseendo weyn may u ahaato, oo ya'kulu minha oo wax ka cuno, beero waaweyn uu leeyahay mau yeesha wey. Wa qaala aalimuuna, kuwii mushrikiinta ahaa waxay yidhaahdeen in tattabicuuna, ayagoo la hadlay dadkii nabiga raacay, in tattabicuuna ay maa tattabicuuna, raaci maysaan, ilaa rajulan, nin mooye, masxuuran la sixray, nin sixran baa dabagelaysa, Maxamed waa masxuur, saasay ku yidhahdeen. Wamacluumun, waxaa la ogyahay, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa qad ursila mid la diray ilaa jamiici anwaaci albashar. Shiikhu meeshan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo haddii nebiga boqor laga dhigi lahaa, boqor haddii laga dhigi lahaa, boqorka dadka ku hareeraysan waa dadka uun markaas yani wasaradiisii, ciidamadiisii, aqribadiisii, wax lamiday noqonaya. Sidaa darteed dadka ducafada iyo masaakiinta iyo caamatu nnaas ninkaasoo kale isma arkaan, inta badan boqorrada isma arkaan. Risaaladana waxa loo soo diro waa maxay? In dadka oo dhan ay iskugu mid yihiin nabiga marka la soo diray rasuulka, kan daciifka ah, faqiirka ah, miskiinka ah iyo kan qaniga iyo boqorka, inuu labadaba dacwada wada gaarsiiya loo soo diray. Haddii la yidhaahdo boqor ha laga dhigo, dacwadii marka muraadkeediiba lama gaarine, dad Gooniya bay maxsuur ku noqon lahayd. Saasuu rabaa inuu ka jawaabo wey. Wamacluumun, waxaa la og yahay, ana nabiya sala allahu calayh ali wasalam, nabigeenna, kaana wuxuu ahaa qad ursila mid la diray ilaa jamiici anwaaci albashari, bani aadamka noocyadiisa dhammaantood ayaa loo soo wada diray, sigaarihim kuwooda yaryarka, wa kibaarihim kuwooda waaweyn, wa dicaafihim kuwooda taagta daran, wa aqwiyaa'ihim kuwooda xoogga leh, wa adnaabihim kuwooda dambe oo liito, wa ashraafihim kuwooda sarreeyo, wa cabiidihim kuwooda addoommada iyo wa axraarihim kuwooda xorta ah. Waxaasoo dhan baa nabiga loo soo diray. Falow xasala lahu, nabiga hadday u xasisho, maa taqadama, wixii soo hormarayo, min alubhati, weyninkii ah, waljalaali, weyninkii ah, wa muwaakibati alkhadami, khadamkii iyo shaqaalihii dhex socodkoodii jamaacadoodii ah, waalxashami, qaraabadii iyo dadkii khaasadii ahaa, walkibaari iyo duqooydii, dadka keliya mid oo maaragtay wixii lasoo sheegay mid ku kooban hadduu ahaan lahaa, lam yakun, ma ahaadeen, yastafiidu bihi, miday ka faa'iidaystaan nebiga, dicaafu nnaasi, dadka kuwooda taagta dara, wa sikaaruhum, kuwoodii yaryara kama ay faa'iidaysteen. Wahum ayagaana dadka dicaafu nnaaska iyo sikaartooda ihi baa jumhuurulbashari, dadka bani aadamka badankii waa ayaga weeyaan. Waidan markaas hadday sidaa noqoto oo dadka madaxda keliya dacwadii iyo risaalada ay ku koobnaato, lafaatat, waxaa tegi lahayd maslaxatu risaala, rasuulnimada maslaxadeedii baa tegi lahayd. Walam tacud lahaa faa'idatun tudkar, faa'iido la sheegana uma soo laabateen wey. Walam tacud, ma soo laabateen, lahaa risaaladii iyo dacwadii faa'idatun tudkaru, faa'iido la sheego uma soo noqoteen wey. Walidaalika, sidaa darteed ayaa ujiiba almushrikuuna, mushrikiintii loogu jawaabay, calaa talabihim, wixii ay doonayeen waxaa looga jawaabay oo haadaa ah dalabkan muu boqor noqdadii ayaa keliya waxaa looga jawaabay bianna Muxamadan sala allahu calayh waali wasalam rasuuluh, Nabi Maxamed waa rasuul Ilaahay uu soo dirsaday. Intaasaa lagu sameeyey. Yacni waxaa loo jeedaa, yakfi, waxaa ku filan, lidaxdi shubhatikum, shubhada aad la timaadeena nebigu muu boqor noqdo, qofaan boqor ahayn nebi lagama dhigo, yacni maaragtay simbiririxinteed iyo tirtiriddeeda waxaa ku filan keliya shubhadii haadihi tan ahayd, annahu rasuulun, nebigu waa rasuul in la yidhahdo bas ayaa ku filan wey. Waladii kii talabtumuuhu aad doonteenna lahu, nabiga aad la doonteeno, min alxashamati, qaraabadii waxa lamidka, iyo waljaahi, madaxtinimadii, walmawkiba, jamaacadii, iyo walmaali, xoolihiina, yunaafii, waxaa ka hor imaanaya, wuxuu diidaya tabliiqa risaalati buu ka hor imaanaya oo diidi risaalada gaarsiinteeda fii caamati nnaasi, dadka badankii la gaarsiiyo ayay arrintaasi ka hor imaanaysa. Baynamaa hum caamat nnaas, dadka badankoodu ay yihiin maqsuuduuna birisaala, dadka risaalada loola jeedo inay dadka loola qasdiya ayagu yihiin, dadka diintan ay soo gaarto la doonaya inay ayagu yihiin. Falamaa radda, markuu radiyey Allah calaa shubhatihim, shubhadoodii, haadihi tana, ayay taqadamuu, haddana u tallaabsadeen, khadwatan ukhra, tallaabo kale ayay tallaabsadeen. Wa akhaduu, waxay gudagaleen, yutaalibuuna, inay doonayaan, bilaayaati, mucjisooyin khaariqulcaada ay nabiga ka dalbayaan. Aayaad noola imaw bay leeyihiin. Maxay u odhanayaan? Cinaadan wa tacjiizan, cinaad oo nabiga ay cinaadayaan, wa tacjiizan, cajsigelin oo lama imaan karo oo kale ay wataan, yani saasoo kale u samaynaya. Fadaara baynahum, marka iyagii iyo wa bayna nabiyi, nebiga dhexdiisa waxaa yani maarata wareegay oo dhex maray labadoodii niqaashun wa xiwaaru, dood iyo muran ayaa dhex maray, niqaash baa dhex maray. Wasana'tii, waan la imaan doonnaa, calaa shayin oo minhu, niqaashka iyo doodaan dhex marta nebiga iyo mushrikiintii waan la imaan doonnaa, kitaabkeenna dhexdiisaan uga hadli doonnaa in sha Allahu tacaala, Ilahay hadduu doono. Wallahu subxaana wa tacala aclam.